Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa kanaalka wararka Xoghaye TV. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo mucaskar lagu tababaro dhalinyarada ka furatay deegaano dhacaduleedka magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta mucaskarkaasi iyo dhalinyaro laga qaaday gobolka Shabeellada Dhexe oo halkaasi kooxdu ay tababar uga furtay. Wararkii ugu dambeeyey, abaabul dib loogu qabanayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka bilowday deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka bilaabay abaabul ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo mar kale cashar culus u dhigay kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabooyin deg deg ah uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inay haybsooc kula kacday dadka ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalka like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, xogo dheeraada ayaa laga helay mucaskar cusub oo kooxda argixisada Shabaab ay ka furatay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda argixisada Al-Shabaab oo bilihii ugu dambeysay la wareegaysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku jiraan degmooyin ay ka mid tahay degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal, ayaa hadda waxay bilaabeen inay dhaqyo xoogan ka bilaabaan cirifka gobolka Shabeellada Dhexe uu la wadaago caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan xogaha ku helnay, kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo odayaal dhaqan oo ka tirsan beesha Abgaal ayaa waxa uu shir ugu soo gobgoboobay deegaanka Miir Taqwo ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in shirkaasi odayaasha dhaqanka ee beesha Abgaal ka tirsanaa ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ku wareejiyeen ilaa 100 dhalinyaraha oo laga soo aruurshay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si ay dagaalamayaal ugu noqdaan horjoogayaasha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka beeshan ayaa waxaa la sheegay in ay ku wareejiyeen dhalinyaradan horjoogaha gobolka Shabeellada Dhexe u qaabilsan kooxda argagixisada Shabaab oo lagu magacaabo Kaba ku Tukaday, kaasi oo isna kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Dhalinyaradaasi ayaa waxaa la sheegay in xoguhu sida ay sheegayaan loo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Masallaha oo la sheegay in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay saldhig cusub iyo sidoo kale mucaskar uga furtay dhallinyaradii halkaasi laga qaaday islamarkaana laga soo aruurshay gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Masallaha ayaa waxa uu dhacaa deegaano u dhow degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana deegaankani uu dhacaa webiga jiinkiisa, iyadoona la sheegay in kooxdu ay hadda saldhig rasmi ah ka samaysatay. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay inay wax ka qabato saldhigyada kooxda inta aysan soo saarin culays xoogan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, saldhigga maleeshiyaadka kooxda argagixisada Shabaab ee deegaanka Masallaha ee dhanka galbeed ka xiga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu noqonayaa saldhiggii ugu horreeyey ee tababar ciidan ee maleeshiyaadka kooxda argagixisada Shabaab ay ka samaystaan gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ahaatee, deegaanka Masallaha ayaa haatana deegaan istiraatiiji u ah iscodka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir, waxauna isku xidhaa deegaanka Masallaha degmooyinka kale ah Balcad, Raagaceelle iyo sidoo kale degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haatee, tani ayaa qayb ka ah duulaanka kooxda argagixisada Shabaab ay ku hayso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo meelaha qaar lagu jebiyey, haddana kooxda argagixisada Shabaab waxay awood u yeelatay inay la wareegto deegaano iyo degmooyin horey dowladda Soomaaliya ay uga qabsatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dhowaan tegay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay inuu dhab ka yahay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda khubarada ammaanku waxa ay ugu baaqayaan inuu ka tanaasulo doorashooyinka, islamarkaana sanadka u haray uu dalka ka badbaadiyo inay la wareegaan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo iyagu kordhiyey duulaankooda ka dhanka ah deegaanada ku hareeraysan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhanka kale, abaabul xoogan ayaa waxa uu ka soconayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaa dhaqaaqyo ciidan oo militari ay ka socdaan deegaanka Moqokori, kaasi oo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka, waxaana la doonayaa in dib loogu qabto degmada istiraatiijiga ah ee Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan oo ah kuwo lagu beegsanayo fariismaha kooxda argagixisada Shabaab, iyadoona la doonayo in looga saaro deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo kooxdu hadda ay gacanta ku hayso. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa booqday aagga Aadan Yabaal, iyagoona dhiirigelin ugu tegey ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka. Waxaana mas-uuliyiintan hogaaminayay agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sidoo kale waxa uu saraakiisha ku helinaya socodka taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo isagu gaaray furimaha dagaalka, islamarkaana la doonayo in dib kooxda argagixisada Al-Shabaab looga saaro deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa waxa warbixino muhiim oo la xiriirta dagaalka lagula jira kooxaha argagixiso waxa uu ka dhageystay saraakiishii hore ugu sugnaa furimaha dagaalka. Sidoo kale waxa uu dhiirigelin ugu tegay ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle, kuwaas oo guulo ka soo hooyay dagaalo ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Taliska ayaa sidoo kale waxa uu sare u qaaday xaqa ay leeyihiin ciidamada macawisleyda ee reer Hiiraan ee la dagaalamaya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Sahal Cabdulqaadir Cumar ayaa waxa uu sheegay inuu bogaadinayo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee halganka nafurnimada kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo garab siinaya ciidamada dowladda ayaa door xoogan waxay ka qaadanayaan dagaalka lagula jira kooxaha argagixiso, waxayna hadda wadaan diyaargarow ugu xooganaa kaasi oo ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona la doonayo in dib kooxda argagixisada Al-Shabaab looga saaro degmada Aadan Yabaal. Aadan Yabaal ayaa hadda waxaa ku sugan xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee howlgallada socda. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka deegaanka ayaa wada howlgallo ballaaran oo kooxda argagixisada Al-Shabaab dib looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wahaag daawadayaal, wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad horena joogtana, waad ku mahadsan tahay lajaanqaadka wararka iyo warbixinada halkan aan sida maalinlaha ugu soo tamino. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay jab culus gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa jab xoog la u geystay kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena ah xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wararka naga soo gaaraya deegaanadaasi waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay howlgallo xoogan ka wadaan deegaano dhaca duleedka magaalada Baydhabo si looga hortago weerarada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Burujeed ee oo dhowaan lagu laayay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa waxay inoo sheegay inay maqlayeen hubka iyo rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac, balse ma caddayn khasaaraha rasmiga inta uu la egyahay. Wararka sidaasoo kale waxay kusii darayaan in deegaanka Burjeed laga helay qaar ka mid a meydadka xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ay laamaha ammaanka gobolka Baay sheegeen in lagu dilay howlgalladii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale saraakiishan waxay xuseen inay hayeen xogta weerarka, islamarkaana halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ee eesa. Goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasi oo hadda ka wada howlgallo xoogan. Bartamihii bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab sidoo kale ay isku dayeen inay qabsadaan deegaankan Burujeed oo dhaca duleedka magaalada Baydhabo, balse meydadkooda ayaa la geeyey gudaha magaalada Baydhabo, halkaasina waxaa kula dabaaldegay dadweynaha Koonfur Galbeed. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weeraro ka fulisaa gobolada Baay iyo Bakool, waxaana inta badan ay go'doon gelisay magaalooyinka gobolkaasi oo ay ku jirto magaalada Baydhabo oo xaantan xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee hogaamiya Cabdicasiis Laftagareen. Soomaaliya haatan waxaa ka socda gurub ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona culays lagu saarayo deegaano ka tirsan Hirshabeelle oo kooxdu maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyaba ay dib u qabsatay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafeed uu soo saaray waxa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga qaran ee loo xil saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore waxauu nasiib darro ku tilmaamay habdhaqanka cusub oo uu ku tilmaamay mid la isugu dirayo bulshada ku nool caasimadda, waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in meesha degmooyinka qaar laga saaray, kuwaas oo ay ka mid tahay degmada Kaxda, oo uu sheegay in dadkeeda lagula kacay ficilo ka baxsan bini'aadanimada. Wuxuuna sheegay in shacabka reer Kaxda ee canshuur bixiyaasha ah lagu qasbay inay iska diiwaan geliyaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu cambaareeyey awood loo adeegsaday shacabka ku nool degmada Kaxda, kuwaasi oo kasoo horjeeda inay iska diiwaangeliyaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, sida degmada Dharkiinley oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay iska diiwaangeliyaan dadka ku nool degmada Kaxda. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in mar walba ay garab taagan yihiin xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ayna leeyihiin ka qaybgalka doorashooyinka xor iyo xalaala, kuwaas oo dalka u horseedaya waddo wanaagsan.
Ugu dambeyntii waxa uu ka digay tallaabooyinka ay qaadayaan guddiga doorashooyinka, isagoon ugu baaqay in guddiga doorashooyinku ay ka waantoobaan cadaadiska ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, sidoo kalena ay kala faquuqayaan. Waxa uu dhinaca kale guddiga uga digay doorashooyinka ee lagu muransan yahay in ay joojiyaan ficilada iska horkeenaya bulshada ku nool caasimadda, kuwaas uu sheegay in guddigu ay caadaysteen. Hadalkan ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo guddiga doorashooyinka lagu eedeeyey in iyagoo wata ciidamo shalay ay tageen xarumo ay ka mid yihiin jaamacado, kadibna ay bilaabeen islamarkaana ay ku qasbeen ardada inay ka noqdaan ololaha doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh doonayso in ay dalka qabato. Si kastaba hadda, mucaaradka ayaa waxay culays xooggan saarayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona doonaya inay hor istaagaan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka dadweyne. Wahagaag dhegeystayaal, gudahaan intaas wax wararkii ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Nabadgelyo.